بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saan wada ognahay, waxaan soo gaarnay 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa inoo soo dhammaaday 10kii hore iyo 10kii dhexe. Waxaa la soo gaaray 10kii ugu dambeysay ee ugu fiicneed, alcashru alawaakhir, uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha markii ka sheekeynaysay ay dhahday, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 10kan dambe markii la gaaro maradiisa ayuu xiran jiray, oo yacnii waxaa laga wadaa dumarkiisa wuu ka fogaan jiray ama cibaado ayuu u soo jeesan jiray, ehelkiisana waa toosin jiray oo cibaado ayuu ku toosin jiray. 10kan dambe, walaalayaal, waxay leedahay qiimo aad iyo aad u saraysa Ilaahay agtiisa. Maxaa yeelay 10kan habeen dhexdoodiiya waxaa la dhexgeliyey Laylatulqadri, habeenkii sharafta badneyd. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad dhan oo Qur'aankiisa ka mid ah uu ku magacaabay Suuratulqadri, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri." Qur'aankani waxaan soo dejinay haweenka sharafta leh, haweenka Leylatulqadri. Leylatulqadri haweenkaasi ayaa Qur'aanka asagoo dhammaystiran la soo dejiyey, kadibna samada meel ka mid ah ayaa lagu soo dejiyey. Markaas kadib ayaa qayb walba meeshii munaasabka u ahayd dhulka loo soo dejinayay. Habeenkaasi Ilaahay markuu sii waday ayuu yidhi: "Wamaa adraaka maa laylatu lqadri." Laylatulqadri yaa kuu sheegay? Maxaa ku ogeysiiyey, Muxamedow? Ilaaha kasii jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin." Habeenka Leylatulqadriga Ilaahay hadduu ku waafajiyo, Ilaahay hadduu cibaado kugu waafajiyo, waxay u dhigan tahay adigoo 1000 bilood cibaadaysanayay. Haddaba habeenkaas sharafta badan Ilaahay wuxuu dhexgeliyey 10kan dambe, weliba wuxuu sii dhexgeliyey tirada oo isdhaafka ah oo witriga ama tirada kisiga aan u naqaano. Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laylatulqadriga waxaad ka raadisaan 10ka dambe, weliba waxaad ka sii raadisaan tirada oo isdheerka ah oo kisiga ah, 21, 23, 25, 27, 29." Habeenkaasna wuu wareegayaa, yacnii hal meel keliya kuma jiro. Sanadkan hadduu 25 uu galo, waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu 29 uu galo, oo saas uu ku wareego. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay in la raadiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama habeenkii noqonaysa Leylatulqadriga waa loo sheegay, balse waa la ilowsiiyey sidii asaga uu noo sheegay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa haween wuxuu ku sujuuday dhoobo. Roobaa soo da'ay, masjidkiisana wuxuu ahaa masjid iska oo waxyaabo oo geedaha timirta iyo cooshad ka dhisan. Biyihii wuu soo daayey. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi: "Habeenka Leylatulqadriga ay noqonayso waa la ii sheegay, haddana waa la ilowsiiyey, laakiin waxaan xasuustaa habeenkaasi inaan ku sujuudayay dhoob." Micnaheeda waxa waaye dhulkiyaa dhiiqa naqday. Meeshaas marka culummada waxay ka qaateen calaamado ee ku sheegeen Leylatulqadriga. Waxay dhaheen habeenkaas Leylatulqadriga ah waa haween degan, kuleel ma jiro, qabow ma jiro. Waaga markuu bariyana qoraxda waxay soo baxaysaa ayadoo nadiif ah oo shucaac aan lahayn. Habeenkaasina roob yaroo macaan badan oo naxariis ah ayaa soo da'aya. Haddaba walaalayaal, 10kan dambe ee bisha Ramadaan waxaa muhiim u ah qof walboo Muslim ah inuu ka faa'iidaysto. Waxyaabaha aad samayn kartid waxaa ka mid ah inaad daa'into sadaqo. 10kan dambe sadaqa aad daa'into maalintii, Ilaahu $1 ha ahaado, nus dollar ha ahaado, 1000 shilin ha ahaado, 10kan dambe saas isku bar inay kaaga dhammaato. Maxaa yeelay haddii sadaqo ah maalin walba oo 10kan dambe aad bixiso, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku waafajiyo Leylatulqadriga. Haddii adigoo Leylatulqadriga Ilaahay ku waafajiyey sadaqa aad bixinaysidna, waxay ka dhigan tahay adigoo 1000 bilood sadaqa bixinayay. Culummada 1000-ka bilood waxay ku sheegeen 83 sano iyo 4 bilood iyo maalmo. Inaa gaari doono lama oga, maxaa yeele Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay cumrigeena inuu 60 ilaa 70 uu u dhexeeyo. Dadka gudbaya aad u yar.
Mar haddaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay, maadaama cumrigeen taas uu u kooban yahay, acmaal marka oo laga faa'iidaysanayo oo waxyaabo fiican laga helayo. Haddaba walaalkeygiiyo walaasheediyey, ka faa'iidayso tobankan dambe. Waxyaabaha aad uga faa'iidaysan karto waxaa ka mid ah sadaqada, waxaa kaloo ka mid ah salaad inaad isbarto tobankan dambe, micnaha salaad tahajud ah ama taraawiix ama salaad aad tukato habeenkii inaad isbarto. Waxaad kaloo isbartaa wanaag inaad samayso, Qur'aanka aad badiso. Maxaa yeele tobankan dambe waa tobankii macsalaameynta. Waxaan macsalaamaynaynaa bishii Ramadaan. Haddana sanadka dambe Ilaahay hadduuna gaarsiiya ayay noo soo laabanaysaa bisha Ramadaan. Cidda gaari doonta Allah caza wajalla ayaa og. Marka walaal, ka faa'iidayso tobankan dambe. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam howlaha adduunyada iska soo laalaabi jiray, wuu ictikaafi jiray. Xitaa ictikaafka masjidka in la ictikaafo waay. Qofkii awoodi kara oo samayn kara xitaa tobankan maalmood inuu ictikaafo oo masjidka uu iska soo galo tobankan maalmood, saxuurtiisii loo keeno, afurkiisii loo keeno, waxyaabaha uu u baahdo telefoon uu u dirsado loo keeno, uusan ka bixin masjidkaa loo baahan yahay. Ictikaafkaasi qofkii awoodi kara way kasii fiican tahay. Qofka ictikaafayana masjidka inuu kasoo baxo lama ogolo ilaa arrin daruuro ah oo ka fursan waaya mooye. Xaaskiisa inuu u tago ama uu jimaaco ama uu la raaxaystana mamnuuc waa intuu ictikaaf ku jiro. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkiina ha u tegina idinkoo masjidka ictikaafayo. Qofkii awoodi kara ha ictikaafo, qof aan awoodi karinna dadaal iyo laba jibaar inuu sameeyaa laga rabaa. Salaad daa'in, soon daa'in. Soonka waaba soomanahay, waa bishii Ramadaankae, haddana soonkaaga inaad adkaysato oo aad ka dhigto soon wanaagsan oo yacni oo xumaan aad ka fogaato. Intaas baan iskula dardaarmaynaa. Tobankan dambe waa tobankii macsalaameynta. Aan dadaalno, labada gacmoodna aan ku qabano acmaasha wanaagsan. Wabillaahi towfiiq.